Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Maanta oo Khamiisa waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u kala duwan oo inta badan ku xiriira dagaalka ka soconaya Gaza, gaar ahaan Shujaaciya. Tafaasiil badan baan idinkaga hayaa. Khabiirka reer Ciraaq Xaatim Alfallaaxi oo sharaxaya waxa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Shujaaciya. Aljaziira oo dagaalka khariidadii loogu talagalay caawa inta badan kaga hadashay Shujaaciya iyo sida ay wax u dhaceen. Maxaa la isticmaalay? Israa'iil maxay adeegsatay? Muqaawamaduse maxay la soo baxeen? Ilaa caawa dagaalka si fiican buu u socday markii ugu dambeysay ee hadda barnaamijka aan duubay oo waqti dambe ah. Si fiican baa la isu garaacayaa. Tafaasiil baan idinkaga hayaa dagaalkaas oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa cisbitaallada Israa'iil kuwii ugu waaweynaa oo heegan buuxa geliyey shaqaalahooda, dhakhaatiirtii, kalkaaliyayaashii heegan galaa la yidhi. Maxay ka baqaysaa Israa'iil? Maxaa ku soo socda? Iyana wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo mar kale hadlay caawa kana warbixiyey dhibaatada haysata ciidankiisa iyo ciidanka oo dhib weyn uu soo food saaray. Haddaba qodobadaas muhiimka ah ayaanu barnaamijkeenna habeennimo oo ah kii saddexaad idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa barnaamijkii saddexaad. Haddii aadan daawan barnaamijyada koowaad iyo labaad, macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaa. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo dagaalkii iyo wixii dhacay aan warbixin faahfaahsan idinkaga hayo, wixii maanta nagta laga geliyey ciidanka Israa'iil, sida loo galay, waxaasoo dhan waan idiin hayaa. Laakiin marka ugu horreysa barnaamijka waxaan ku furanaynaa oo aan ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo caawa war kale oo ka nixiyey Yuhuudda sheegay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay: waxaynu weynay oo aanu khasaarnay ciidan fara badan, laakiin hadafkeennu weli wuxuu yahay inaynu Xamaas kala furfurno oo aan ka adkaano. Wuxuu sheegay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ciidan fara badan ayaynu weynay oo aanu khasaarnay ayuu yidhi, laakiin hadafkeenna iyo ujeeddadeennu weli waa halkeedii, inaynu awooddeeda wiiqno Xamaas oo aan kala furfurno, kala daadinno.
Mabda'eenna waaye, laakiin askar meesha kuma hayno. Labadan war ee abaanduuluhu uu ku hadlay bal isqabadsiiya. Ciidan fara badanaa weynooyin, ciidan meesha kuma hayno. Kow, weli ujeeddadeennu way taagan tahay inaanu wiiqno, kala furfurno, baabi'inno awoodda Xamaas. Marka haddaadan ciidan hayin oo ciidankii kaa baaba'ay, awoodda Xamaas sidee u wiiqaysaa? Waxaase kale dadka oo khubarada ay leeyihiin, yaa ciidankaaga baabi'iyey? Yaa khasaarada ciidanka u keenay? Waa Xamaas. Marka qoladii nagta kaa gelisay, sidee haddana u wiiqaysaa awooddooda? Ma qaab kalaa isticmaalaysaa? Ma wax kalaa keenaysaa? Doodaas iyaduna way furan tahay. Idinkuna fakarkiina iyo aragtidiina ayaad arrintaa ka dhiibanaysaan. Waa ka gudbaynaa. Marka abaanduuluhu sheekadiisa waa iska soo laalaabatay, dhowr jeeru hadlay. Xataa wuxuu halkan idinkaga soo gudbiyey isagoo leh shan guutoo deg deg aan u baahana, ciidan ha la qoro, wadaadda ku sheegaan meelaha socda ha la soo qoro. Waxaasoo dhan isagaa laga qoray. Caawana intaanu sheegay. Marka hawshaasu halkaasay maray, waa ka soconaynaa. Shujaaciye iyo Aljaziira iyo waxay ka qoreen waa noo soo socdaan. Meeshaas waxbaa ka dhacay maanta, ilaa caawa waa la socday, telefishinkan isha ku hayay. Waxa meesha ka socda waa yaabaysaan. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa cisbitaaladii waaweynaa ee Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay shaqaalahoodii, waa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii, heegan buuxa galay dheh. Xaalkuma fiicna, xaaladdu saacad kasta iyo daqiiqad kastay isbedeli kartaa. Marka waa inaynu heegan galnaa. Yaa laga baqayaa marka? Xaggeese culaysku ka imaan karaa? Waxbaa laga qoray, waan idila wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa caawa qortay, waxay leedahay waxaa la sheegay in ay diyaargarow xooggan galeen shaqaalaha cisbitaallada ee Israa'iil, waxayna ka baqayaan arrinta kasii daraysa ee dhanka Lubnaan, macnaha Xisbullah xaggeeda ayay baqdin weyn ka qabaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay agaasimaha cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa maanta oo Khamiisa shaqaalihiisa wuxuu u sheegay inay diyaar noqdaan oo ay heegan galaan, iyadoo la filan karo in isku horimaadyo military ay ka dhacaan dhanka Lubnaan oo Xisbullah lala galo. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay diyaargarow ku jiraan si ay dagaal ula galaan dhanka Lubnaan Xisbullah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israa'iil qaybo ka mid ah durbaba la bilaabay in la geeyo dhinaca waqooyiga xuduudda Lubnaan, waxaana halkaa ka socda tababaro iyo diyaargarow ciidanku ay samaynayaan si ay uga hortagaan Xisbullah dagaal military. Dhanka kale, Xisbullah iyaduna weli waxay wadaa inay beegsato goobaha muhiimka ah ee ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka xuduudda, iyadoo dhanka kale dagaalkii Gazana uu weli soconayo. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee Cibriyiinta ama Yuhuuddu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xiganayaa, wuxuu leeyahay mudiirka ama maamulaha xarunta la yidhaahdo Aljaliil ee caafimaadka, Doctor Mascad Barhum ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay in isbitaalku maanta oo Khamiis ahayd ay markaa shaqaalaha u diyaargaroobayaan weerarada ka iman kara dhanka Xisbullah marka Israa'iil iyo Xisbullah ay isfara saaraan. Hawshaas iyaduna halkaasay mare. Isbitaaladii, dhakhaatiirtii, maaragtay, shaqaalihii, kalkaaliyaashii heegan galaa la yidhi. Cisbitaallada dhanka waqooyiga xiga waaye ee Xisbullah xaggeeda. Waxay leeyihiin wakhti kastaa wax qarxi karaan. Ciidan Israa'iiliyiina oo xoojina xagga waa la geeyey, qaarkood tababaro iyo diyaargarow way ku jiraan.
Xisbullah weli weeraradii madaafiicda ahayd ee nagta ku haysaa. Marka xaaladda dhanka waqooyiga iyadana waa la sugayaa maray iyaduna dhasho oo dagaalkaas uu qarxo, uu weynaado. Laakiin dagaalkaas saameyn badan buu yeelan doonaa, inkastoo Maraykanku ay diidan yihiin in dagaalkaa hadda la qaado. Laakiin Israa'iil hadday iska dhaga tirto Maraykan oo ay dagaal ka gasho, waa tii xalay aan idiin sheegay Erdogan inuu yidhi Lubnaan ayaan la safarnay. Marka halkaa wax weyn baa ka iman karaa laleeyahay. Marka jaa cisbitaaladii waxay bilaabeen diyaargarowgaas. Waa ka gudbaynaa barnaamijkeena. Qaybta ugu ballaaran waxaan rabaa inaanu kaga hadalno Shujaaciya wixii maanta ka dhacay. Waa idin barnaamijyadeydii hore waa kusoo qaatay marba halka ay xaaladdu marayso si aan idigula socodsiiyo. Waxaan idiin ballan qaaday barnaamijkayga saddexaad, waa kan hadda aan ka hadlaye, inaan wixii caawa iyo wixii oo dhan idiin soo gudbiyo. Haddaba waxaan leeyahay taangiye cusubaa la gubay caawa, baabuur askarta qaadaa la gubay. Dagaalka aada u socdaa. Israa'iil waxay la soo baxday diyaaradaheeda dagaalka, duqeymay wadaan, erokobtarada Abachi nooca la leeyahay ayay soo qaadatay. Wixii oo dhan dagaalkay ku jiraan, taangiyadooda wixii oo dhan nagtaa laisku hayaa. Khabiirka Ciraaqiga ah ee arrimaha militariga falanqeeya Aljaziira ayaa isagu la weydiiyey dagaalkan ujeeddada ay usoo qaaday Israa'iil. Marka khabiirka iyo waxa uu ka yidhi waxaan ka hormarinayaa khariidada dagaalka oo Aljaziira lagu yaqaano sida ay u dhigtay caawa, sida ay wax u dhaceen. Haddaba khariidada ugu horeysa, sida aad arkaysaan, gabadha weriyaha waxay noo tilmaamaysaa oo ay gacanta ku tilmaamaysaa Ashujaaciya. Waxay leedahay diilimaha laba ah ayaa ay noo tilmaamaysaa. Waxay leedahay laba jiho ayay kasoo weerareen Ashujaaciya. Ashujaaciya marka dhanka bariga Gazay ku taallaa, waxay u dhowdahay dhanka xuduudda Israa'iil. Marka xaggana way kala soo wareegeen, xaggana way kala soo wareegeen, sida diilimaha ay idiin muujinayaan. Shujaaciya marka meesha dhexdaa gabadhu gacanta ay ku hayso ayay ku aadan tahay. Marka way isku wareejiyeen ee leedahay. Khariidada labaad goobaabin weyn ayay gelisay gabadha wariyaha ah, way noo sharaxaysaa. Waxay leedahay intaas goobaabinta la geliyey waa xaafadda la yidhaahdo Attufaax, Shujaaciya, qabuuraha la yidhaahdo Tunisi iyo xaafadda la yidhaahdo Aturkumaan iyo shaarica la yidhaahdo Albaqdaad. Intaas waxay dadka u sheegeen inay iskaga baxaan dadka rayidka ah. Israa'iil intaas ayay waxay tiri dadku waa inay ka baxaan. Dadkii durbaba iyagu waa iska qaxeen, laakiin muqaawamadii iyaga ayaa halkaa isku haya. Waayahay, khariidadda qayb kale ayay gabadha haddana noo sharaxaysaa. Waxay leedahay sida aad arkaysaan, diyaaradaha gudguduudan waa kuwa dagaalka ee miigga Soomaalida u taqaano, kuwa buluugga ahna waa erokobtarada. Labadaas qaybood, macnaha diyaaradaha dagaalka iyo erokobtarada, dagaalka qayb weynay ka yihiin, duqaymo culus ayay samaynayaan. Waa ka gudbaynaa. Waxay kaloona geynaysaa halkan oo ah taangiyadii ayaa iyaguna soo galay Ashujaaciya, oo maaragtay meesha dhibicda guduudka ay taangiyadu ku wareegsan yihiin waa Ashujaaciya. Taangiyadooduna way isku wareejiyeen. Halkaas ayaa maaragtay ay taangiyaduna ku sugan yihiin, korna diyaaradaha ayaa ka dagaalamaya. Khariidadu qayb kale ayay haddana na tusinaysaa. Meelaha dhan way wada holcayaan. Marka Ashujaaciya, dhanka Atufaax, eriyadan oo dhan way gubanaysaa. Gubashada marka waxay ku macnaysay duqaymaha kow iyo baabuurta laga gubayo. Halka dagaalka culus uu ka socdo waaye meesha dabkaasu uu ka kacayo. Waayahay, khariidadu marka macno ahaan sida ay meesha wax uga jiraan iyo howlgalka inta ay ka fulinayaan ayaa maaragtay aanu ku aragnay. Waayahay, waa markii saddexaad marka Shujaaciya ay weerarayso Israa'iil. Markii koowaad waa lagu jabiyey, markii labaadna aadaa loogu jabiyey. Weliba Ciidankoodii la yidhaahdo Golani oo commandoska sidaa rahow u boodaa kanuu sameeyaa lalahaa, nagtaa looga soo dhigay, taliyaala looga soo dilay, dib dambe ugumaysan noqon. Hadda markan saddexaad ayay weerar gaadma ah saakay markay saacadda Gaza ahayd 11-kii barqanimo ama 5 saac oo subaxnimo ayay weerar ku qaadeen. Weerarka gaadma ayuu ahaa leeyahay. Hal maray soo duuleen, 40 taangi in ka badan iyo diyaarado iyo helicopteray kusoo galeen. Marka khabiirka reer Ciraaq ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ujeeddada weerarkan xilligan muxuu yihi? Maxay kula tahay?" Wuxuu yidhi: "Horta iyaguna way sheegeen," uu dhahay, "Israa'iiliyiinta waa xogo sirdoon ay heleen, inkastoo xogaha sirdoonku iyagu ay ku tilmaameen oo ay yidhaahdeen ciidanaa isku aruursanaya meesha, muqaawamadiyaa soo gashay, taas wax ka weynaa jiruu yidhi. Wuxuu yidhi maalin walba diyaaradaha dul taagan Gaza saas u wareegaya, Ingiriis iyo Maraykan iyo xogay aruuriyaan. 9-kii biloodoo dagaalka socday xogtaasaa la wada aruuriyaa, basaasiin, diyaarado wax sawiraya, kuwa cod dhageysana, wax oo dhan. Iyadoo saas tahay waxba waa keeni waayeen. Hadda wuxuu leeyahy labay mid tahay: in meesha loogu soo sheegay dad maxaabiisha in meesha la keenay oo lagu hayo, kow, waa suuragal inay weerarkaa gaadmadaa soo qaadaan sida ay horey ugu qaadeen Nusayraad oo kale oo ay maxaabiis la baxeen oo kale. Weerarkaa gaadmada ah marka inay halkaa marka doonayaan inay dad kusoo furtaan, kow. Tan labaad, waxaan u malaynayaa, uu leeyahay Xaatim Alfalaaxi, in loogu soo sheegay hogaamiyayaasha Xamaas qaarkood inay meesha joogaan. Marka labadaa un bay noqon kartaa, uu leeyahay, howlgalkan. Aragtideydana marka wuxuu leeyahay hadday ku fashilmaan horey ka laabanayaan. Howlgal ay sii joogi karaan Shujaaciya maaha, sababtoo ah guutada Ashujaaciya la yidhaahdo ee difaacda xaafaddaas waa kuwii casharka u dhiguu leeyahay dagaaladii hore. Weliba Aljaziira waxay soo qaadanaysaa videoyo hore oo macnaha muujinaya sidii loo galay wadooyin in la galo, in miinooyin loo dhigo, in Alyaasiin la laqsiiyo meeshii bilowday waayo. Ashujaaciya waa hooyada muqaawamada Gaza, waa meeshii ugu horreysay ay ka carareen waayo. Marka wuxuu leeyahay guutadii way joogtaa, suuragal ma aha marka inay inta ku baashaalaan ay joogaan, ma dhici karto. Laakiin howlgalka gaadmada ah waxaa ka garanaysaa, uu leeyahay, diyaaradaha helicopteriska, diyaaradaha dagaalka, bambooyinka la wada ridayo, taangiyada socda, hal mare waxay rabaan meel u calaamadaysan inay galaan oo waxu sameeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay saakii 11-kii ilaa caawa saq dhexe wax natiija oo ay gaareen male. Iyagaa taangiye laga gubay, baabuur laga gubay, nagta laga geliyey. Marka wuxuu leeyahay dagaalku moor uu saacada ku darsadana fashil ku dhammaanaya. Macnaha sirdoonka wixii la helay waa in boobsiis lagu sameeyo oo si deg dega loo sameeyo, haddii kale sheekadu waa hallaabaysaa. Aan dhegaysano Xaatim Alfallaaxi oo sheekadan la yaab kale ka sheekiyey.
ويجب أن تتحول إلى المرحلة الثالثة التي تكون فيها أقل كثافة وأكثر تركيز بالاستناد إلى معلومات استخباراتية. ولكن هذه العملية العسكرية هي أشبه بالعمليات العسكرية التي نفذت سابقا باتجاه الشفاء، مستشفى الشفاء، أو باتجاه النصيرات، وكأنما العملية العسكرية هي أشبه الآن بالعملية الاستخباراتية الأمنية التي تتوفر فيها معلومات، إما أن تكون لقيادات أو تكون لأسرى، لأن عملية إعادة التموضع بالنسبة لفصائل المقاومة قد جرت في جميع المناطق التي انسحب منها الجيش الإسرائيلي ومنذ فترة طويلة. فلماذا الآن يجري التركيز على حي الشجاعية فقط؟
Dhinaca militariga ee telefishinka Aljaziira falanqeeyaha ka ah ayuu kaasi ahaa oo noo sharaxayay xaaladdu hadda halka ay joogto. Weli dagaalkii waa socdaa, sheekadu waa noo nuusan tahay. Beritaan arki doonaa ilaa caawa bal waxay sameeyaan, hadday maxaabiis helaan, hadday dad madaxa ay sheegeen oo raadinayaan ay la soo baxaan, haddii iyaga nagta si fiican looga geliyo. Haddaba si fiicana loo garaacay sida la leeyahay. Marka waxaasoo dhan way noo nusan yihiin, waan la socon doonaa. Wixii cusuboo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii wax weyn ay dhacaanna dee ilaa caawa waa soo jeedaa, waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii saddexaad ee habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaadan daawan barnaamijyadeydii koowaad iyo labaad oo iyaguna aad ka heli karto.
Macluumaad aada u xiiso badan iyaguna waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebook. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qeybta commentiska iyo fariimaha. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeyasa oo in badan oo ka mid ah daawadayaasheena ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna, ha iloobi subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garey si mar walba aad u hesho barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.